Xaaladii koobaad oo ahayd doorasho xalaala waa qaba weyne. Labo, doorasho xaaraana waa qaba weyne. Saddex, dastuurka inta baarbaarnay golihii shacbiga iyo Xaaji Mursal iyo wixii waa isla keeni waayen, waxba waa la soo saari waaye. Hal sano, 2 sano, 6 bilood waxba waa la keeni waaye. 9-ka Febraayo waxaa la soo gaaray 8-da Febraayo, 9-ka waxaa la soo gaaray Febraayo 2020-ka. Golihii shacbiga waxay ka dhamaatay 27-ka December. Madaxweynihii waxay ka dhamaatay 8-da February 6 saac subaxdii. Annagoo shacbiga is hor fadhinaa, madaxweynihii waa madaxweynihii hore, xildhibaanadu waa xildhibaanadii hore, aqalka odayaashu waa senataradii hore. Waagaa barya, maxaa la samaynaa? Soomaali maxaa u talaa? Waa mid dhici karta waay, scenario dhici kara waay. Waxaana naga xiga oo keliya la soco, saaka waxaa naga xiga ama galabta waxaa naga xiga 62 cishaa naga xigta bis. Xaalkeennana waa ujeedaa, sida aan u naalla waa ujeedaa. Aragti, karti, hufnaan oo lagu dhiso dowladnimada midna ma muuqato. Marka haddii ay saas dhacaysa, marka Soomaaliya mugta markaa waa umusha, marka may ama waa foolata. Waxaa la rabaa in la qabto. Waxaa laga qabanaya waxaa ugu horreeya kow, sidii laga yeeli lahay gobolkan Banaadir. Yani inta kale waxaan kasoo qaadaynaa Afgoy haddii la taga, waxaan kasoo qaadaynaa inay mas-uul nooga tahay Koonfur Galbeed. Balcad haddii la tagana, waxaan kasoo qaadaynaa inay mas-uul nooga tahay Hirshabelle. Marka gobolkan Banaadiraa soo haray. Gobolkan Banaadir marka saa loo maamula? Canshuurta see loo qaada? Ila waxaa la rabaa canshuurta, waxaa la rabaa inay qaado hay-ad dowladeed oo haysata sharciyad. Waxaan dhahnaa goli shacbiga waa ka dhamaada waktigii, madaxtooyada wakti waa ka dhamaaday, cid haysata legitimacy ay wax ku canshuurto ma jirto. Saa la yeela. Number two, ciidamada qalabka sida, hadday yihiin military, hadday yihiin nabad sugid, hadday yihiin boolis iyo asluub, sida caadiga ah taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliya waa madaxweynaha. Madaxweynuhu 4 sano ayuu haystaa inuu ahdo taliyaha ciidamada. 4 sano waa ka dhamaatay. Habeenka la gaarayo 8-da February midnight-ka ayay u egtahay madaxweynuhu inuu yahay taliyaha ciidamada. Subaxa bisha February 9-keeda ciidamada Soomaaliya intay la ekaadaan hala ekaadaano, taliya ma haystaan. Intaas keliya haddana maaha. Foreign policyga Soomaaliya ama chief of foreign policy, siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxaa wakiil ka ah Soomaaliya, Somali state waxaa wakiil uga ah madaxweynaha, oo hadda saacaddan aan joogno Soomaaliya political sovereignty, madaxa banaana Soomaaliya, gacanta waxay ku jirtaa mudane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxay ku jiri kartaa ilaa 8 February 2021-ka. Marka 29-ka gacantay geli, ilaan asagu wuxuu noqohaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Wuxuu lamid noqaa Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, iyo wuxuu lamid noqaa Cabdiqaasim iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Ma hadda madax hadda ayaga nimankaas ma hadda anaga political sovereigntyga Soomaaliya ma hadda gacanta noogu hay? Nooguma hayaan. Asagana igoo lamid noqaha yaa noo haynaay? Mujida waa dhibaato. Okay, si marka meeshaas arrinkaas waa midka ugu daran. Waxaa weeye waa hadday rag rabtaa. Arrinkaas wuxuu u baahan yahay marka in xal loo helo, ayadana oo hadda aanan sheegayn oo aanan dhihi karin kaasaa xala ma dhihi karo, laakiin waxaa loo baahan yahay kow, siyaasadda Soomaaliya yaa gacanta ku qabanaya? Ciidamada yaa xukumaya oo taliya u noqonaya? Magaaladan maamulkeeda yaa canshuurta qaadaya? Shaqaalaha dowladda yaa mushaarka siinaya? How to yani financial managementiga ama financial administrationka yaa ka shaqaynaya? Maxkamadaha kulli, political systemka. Marka midna waxay qosaysaa, marka midna waxay arrin waxay qosaysaa Soomaaliya, midda ciidamada qaranka, midda siyaasadda arrimaha dibadda ee qaranka Soomaaliya dhamay qosaysaa. Laakiin midda maamulka gobolkan Banaadir iyo agaarkiisa waxaa laga yaabaa inay dadku isweydiiyaan sax miyaan sax maha. Laakiin sida saxa marka loo hadlayo, waxgaradka jooga magaaladan ayaa la rabaa inay u sameeyaan maamul dowladeed oo canshuurtana qaada, si saxa u qaada, si saxa u bixiya, ciidamadani bixiya biilashooda. Oo lama raba ciidamadu inay bahdaan. Ciidamada waxaa la rabaa inay shaqa lahayaan. Marka ciidamada shidaalkooda iyo cuntadooda iyo basiinkooda iyo waxooda iyo kulli waxaa la rabaa inay qaataan oo ay haystaan, because meeshaan fiiri, because ciidamada waxaa iskale qaranka Soomaaliya iskale. Qaranka Soomaliya waxaa la rabaa inuu baaqi ahaado, og taagnaada la rabaa. Ciidamadu marka waxay waa astaanta u taagan jiritaankoodu.
Waxay waa tusaalaha koobaad oo ku tusaya inuu qaranka joogo. Haddaad tagtid isgooska dabka, taraafikaa jooga, nin askariyaa jooga oo taraafikaa jooga. Ninkaas askariga oo taraafika oo dabka jooga waxay ka dhigan tahay statekii Soomaaliya inuu meesha jooga ka dhigan tahay maana. Qori ma haysto, waxba ma haysto, waa faramiran yahay, amaraa laga qaadaha. Way amar looga qaadaha, amar waxaa looga qaadaha waa qaran, waa qaranka Soomaaliya. Askariga Soomaaliga ah marka ee saxda ah, ka qaldan kama hadlayno, askariga saxda ah, askari kastoo Soomaaliya, dable keligiis oo meel taagan, marba hadduu qaranka Soomaaliya ama inta xidigta loogu xiro ama inta loo saaro ama inta loo saaro ama inta loogu xiro, askarigu waa qaranka Soomaaliya. Marka ninkaas qaranka Soomaaliya in la dayaca lama rabo, waxaa la rabaa in la ilaaliyo, waxaa la rabaa inuu si sax u shaqeeyo. Marka dhibaatadu waa huge. Beesha lixaad marka Beesha waxay soo geli kartaa marka ay noo jeedo inaanan doorasho.
Intee ka soo geli kartaa?
Haddii aan doorasho saxa qaban karno, qofku imaahay ma jirto. Haddii la arko doorasho qaldan inaan qabanayno, daaqadaa lagu soo istaaga. Haddii la arko dastuurkii oo aan jijibinayno iyo xeerka iyo qawaaniinta oo aan la ixtiraamin, daaqadaa lagu soo istaaga. Haddii la arko waktigii oo sii dhammaanaya oodan waxba hayna ileen beesha lixaad waxay og tahay in loo baahan yahay cid haysata sharciyad inay canshuur qaado. Waxay og yihiin cid haysata sharciyad inay noqoto taliyaha ciidamada. Waxay og yihiin cid haysata sharciyad inay tahay Soomaaliya sovereigntigeeda inay gacanta ku hayso. Marka ma aqbalayaan in ay wuxuu isla dumaan. Saa darteed qaab oo ah badbaadin arrin fiicanna maaha. Dadka si waxa u dhegeystaano inaan caruur noqono oo aad adufuuli siyaasi weligaa ilma deb ku dhacayo ama meel kusii dhacayo dhab ma soo tiri. Markii aan saas naho, ilma dab ku dhacayo ama bir qabsanayo, afka gashanayo ama wax wasaqa cunayo oo dadka wax garta way ka qabtaan. Markii ay saasoo kaleeto noqoto, sida caruurta aan u dhaqanno, waanana qabaha meeshaasay naga soo gelayaan. Marka qofkii caruur god ku dhacaysa ama dab ku dhacaysa ama bir afka gashanaysa, mismaar caruur afka gashanaysa, qofka ka qabta waxba ma hadleen. Anaga marka waxaan noqonaynaa marka caruur waxaa la dhahaa addufuula asiyaasiya ama inaan siyaasadda ahayn, qaangaar aan ahayn, immaturity. Kaasna waa kaasa. Waxaa timaada marka midka ugu xun oo la dhaho waalida. Dadku waxay ka sheegaan oo arkay oo anigu aan kasoo hor dhibaatada dhacaysa Xamaran jooga nin wax gartana waa dad badan oo Soomaalida markaas oo adigu kari karay inay dalka ka cararaan oo Maraykan iyo Kanada aadaanna waa ka mid ahay, laakiin ma aadin. Waxaan doortay inaan joogo oon goobjoog u ahay, goobjoogna u ahay, waana joogay. Markii su-aal ma waxaa jiray iyadoo dalka Soomaaliya barwaaqo yahay oo dastuur leeyahay oo amnigiisu fiican yahay oo dhaqaaluhu shaqaynayo oo adeega dowladnimadu uu socdo oo wax kasta sida loogu talagalay ay yihiin, miyaa dad qaswadayaal ah intay soo baxeen ayay dowladdii jirtay militariga ee Soomaaliya, hadday fiicneed iyo hadday xumeedba iyadaa jirtay, ay si gardarro ah oo dulmiya ay ku dumiyeen, mise nidaamkii militariga ee faasidka ahaa asaga ayaa iskiis u dumay? Laisma weydiiyo. Waxaan rabaa dadka Soomaaliya u sheego, nidaamkii militariga ee Soomaaliya ma jirto qof dumisay, asaa isdumiyey.
Sidee?
Asagaa isdumiyey. Soo isu dumiya waa su-aashu. Kow, wuxuu 21 sano iyo 97 habeen wuxuu maamulayay dal aan lahayn dastuur. Dal aan lahayn dastuur waa baabuur aan na lahayn, waa diyaarad aan GPS lahayn oo iska socoto indhala-aan oo gadgadoomaya oo gadgadoomaysa. Waay dal aan dastuur lahayn 21 sano iyo 97 habeen, dal aan dastuur lahayn. Labo, dalka Soomaaliya waxaa la wareegayay ciidamada qalabka sida. Ciidamadii qalabka sida dagaalaa la geliyey. Dagaalka hadduu kusoo jabeen oo 80% hubka ay haysteen laga soo qaatay oo taqriiban qiyaastii ilaa 8000 laga soo dilay oy kala daateen. Hubkii markay soo galeen, hubkii dalka gacanta u galay, Inqilaabaa dhacay. Inqilaabka ciidamadiyaa lasii kala sifeeyey, waa la aamin waayey. Hay-adihii nabadgelyada ee Soomaaliya waa dumeen. Marka dal aan dastuur lahayn, hay-adihiisa nabadgelyadu ay dumeen, hubka uu dadka gacanta u galay, waxaa soo raacay Soomaaliya dhaqaalaheeda waa dumay, waxay noqotay bankrupt. 940 milyan roughly ama qiyaastii ayaa dagaalkii aan ku jirnay 8 bilood nagaga baxay. Dhaqaalaha Soomaaliya waa dumay. Marka nidaamkii militariga marka uu noqday iflaas oo ku dhacay, wuxuu bilaabay inuu lacag daabaco, print out, oo uu dadka iyo beelaha ku laaluusho. Wuxuu daabacay oo dukumentiga World Bank uu qoray aan ka soo qoray, 151 bilyan 900 milyan oo lacag u daabacay. Lacagtaas waxaa lagu bixiyey fadlan c iyo beelo iyo odo dhaqameedyo iyo jabhado iyo boob aa la kala qaatay. Markii lacagihii la kala qaatay, dadka ay kala qaateen oo aysan lacag soo gasho ahayn, waxay suuqa ugu celiyeen inay u bedelaan lacag adag. Marka suuqii lacagta adag, lacagta shilin Soomaaliga ahayd oo dadku ay haayeen oo dadka la siiye fadlan si ay ku qaateen oo aysan iyagu aysan lahayn, iyo lacagta adag, hard currency oo dalka tiilay, ayaa kala batay. Marka mar kasta oo uu fadlan si lacag lagu soo qaato ama bangiga ganacsiga lacag laga soo qaato oo lasoo xado ee suuqa la geeyo, waxaa hoos u dhacaya qiimaha shilinka Soomaaliga. Markuu qiimaha Soomaaliga shilinka uu Soomaaliga hoos u dhaco, ganacsatadu lacagtaas adaga iibsanayaan, badeecaday kusoo iibinayaan. Inflation ama sicir barar la xakamey waayo oo gacmaha ka baxay ayaa dhacay. Oo waa maxay? Waxaa dhacday 3740 ayuu gaaray shilinka Soomaaliga. Askariga Soomaaliga oo markaas ammaanka inuu ilaaliyo qaabilsan, macalinka Soomaaliga oo wax dhiga, dhakhtarka Soomaaliya oo wax daaweeyey, shaqaalaha dowladda shaqaynaya, government institutions oo ka shaqeyn, dhammaantood mushaharkooda qof uu gaarayo 3740 maba jiraba oo $1 ah. Saa darteed systemkii dowladnimadu collapsed itself. Oo macnaha waa maxay? Waxaa isbixin waayey oo dowladdu bankrupt noqotay shaqaalihii u shaqaynayay, ciidamada iyo civil service wixii ay siinaysaa shaqay waayey. Kadib waxaa dhacay boob hanti dadweyne oo aan xuduud lahayno. Waa tii lacagihii bangiyada laga qaatay. Adigu waxaa laga yaabaa inaadan maqal. Dadkii Soomaaliyeed, iska dhaaf tii dowladda, 151 bilyan iyo 900 milyan oo militarigu daabacay iyo markii hore oo hore ay u tiilay 3 bilyan iyo 800 milyan oo la isku daray, guud ahaan 157 bilyan 500 milyan oo shilin Soomaaliya. Wax la ogyahay waayo, waa tii bangiyada Soomaaliya laga waayay, waa la xaday, waa la kala qaatay. Marka markii la kala qaatay, economically Soomaaliya marka waxay noqotay muflisa jiddan jiddan jiddan. Marka wadan aan dhaqaale lahayn oo dhaqaali saas yahay oo dhaqaalihii la kala xaday oo 157 bilyanay kala qaateen rajiimka jooga iyo ilmihiis iyo kuwa saydigu ahay iyo caruurtiisa iyo saaxiibadiisa iyo golihii shacbiga iyo xisbiga iyo kaadiriinta, waxba ninba intuu qaadan kala qaatay. Marka dalki waa asoo dalki asoo nool ay kala siibteen, ay kala qaateen. Kadib waxaa kaloo dhinaca kala socday rajiimku si uu sii jiro dadka hubka isugu dhiibay. Hiiraan iyo Galmudug iyo Galgaduud hubka uu isugu dhiibay. Mudug, Koonfur iyo Bari hubka uu isugu dhiibay. Sanaag iyo Togdheer dagaalaa la geliyey. Waqooyi Galbeed iyo Awdal dagaalaa la geliyey. Xataa meesha hadda Gedo oo hadda iyo Jubba iyo Jubbooyinka, qof kasta ogyahay Soomaaliya dagaalaa la geliyey. Oo macnaha rajiimku wuxuu isku dayey si u noolaado inuu dadka hubka u qeybiyo, ay isdilaan, oo asuga oo mugaas oo meesha uu kusii joogo. Marka arrimahaasoo dhan oo isu yimid ayaa waxay dhaleen 91-kii. Ee 91-ka iyadoo la fiican yahay oo Soomaaliya barwaaqo tahay, dad daalimiina intay soo baxeen dalka aan dabagedinna ma dhihin. Marka dadka yaan been looga sheegin marka hore, oo 91-ka yaan been laga sheegin.
Hadda marka xaaladdan waalida dhinaca dowladda.
Maya, u socda. Marka waxaan ka wadaa macnaha dadka dhahaya 91-ka, 91-ka wax la dhaha ma jiraan. Duruuf siyaasadeed, dhaqaale, ciidan, bulsho oo is aruursaday oo aruurtay 21 sano iyo 97 habeen ayaa qarxday, ee wax dadkeena ma ahayn. Marka dadka dhahaya 91-kii la dhahay waa la laabana dhahay, Waxaas wax ka jira ma jiraan. Dadka jooga magaaladan Muqdishona maba aqbalaynaba. Anisoo dadka wax garta kamid mihi, maba aqbalayna, mana dhacaysaba insha Allah. Laakiin dadka oo ka sheegaya media waxaa ku soo harta marka inaan ku darnay macnaha, waxaan ugu darnay macnaha aniga dadkii waxgaradka ahaa inay tahay wax dhici kara. Marka wax dhici kara macnaha wax la rabo ma ah. Oo waa maxay? Waxaa dhici karta intaas inuu masalan go'aan soo baxo oo dhaho ciidamadaa qabanaya ee amarkaasaan soo rogay, masalan nin oo dadkan figurka oo mas'uuliyiinta la weeraro, hebel ha la soo xiro, nimankaas oo meesha ku shiraya ha la soo xiro, isuma imaan karaan xagga la provocation oo si qaldan loo isticmaalo hay'adaha amniga, oo kadibna uu ka yimaado reaction oo ka yimaado, kadibna ay faraha ka baxdo. Taas waaye macnaha. Laakiin waxaa loogu soo daray waa laga digaa. Soo gaabi marka lixda oo arrimood. Marka lixda arrimood: doorasho xalaala oo laisla ogol yahay, doorasho xaaraan ah oon laysla ogoleyn, ku darasho xaaraana oon laysla ogoleyn, fadhiidnimo iyo fashal siyaasadeed oon laysla ogoleyn, faragelin shisheeye oon laysla ogoleyn, qaraxa dhici doona oon laysla ogoleyn. Lix soo maaha? Waxaa la ogol yahay oo keliya ta koobaad oo ah doorasho la isla ogol yahay, oo haddii madaxweynaha noo jooga uu noo soo laabtana gacmaha aan qabanno, haddii mid kale la doortana asaga oo gacanta qabto sida asiga gacanta loo qabtay oo garab istaago. Taasaa la ogol yahay. Doorasho xaaraan lama ogolo, sharcigoo la jujuubo lama ogolo, xafiiskoo la fadhiya layskama ogola, dowladda shisheeye inayna soo faragelaya lama ogola, dagaal u dhaca lama ogola.
Adinka marka maqaalka ma kusoo gebagabayseen? Wax tala ah oo aada bixiseen ma jiraan marka dhaliilaha laga soo tago?
Okay, anagu talo aan ka bixinay oo gaara ma jirto, laakiin dadka Soomaaliyeedaan u bandhigno. Waxaan dhahnay taladiina waa taase, Soomaaliyey, xaalku waa kaase, talo maxaa lahayaa? Marka arrin marka maqaalkan marka maqaal yani mid kasta oo kamida lixda arrimood maqaal gaar ah laga qora oo asaga si specifically ah loo gelaya. Kan marka hadda waxaa waaye Waa hordhac.
Hordhac.
Waxaa la dhahaa early warning system. Waa war ka kacaay, war ogaada, war Soomaaliyey, war Soomaaliyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.